الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Cafwan, kitaabka xoogaa yar aan yara hakinayo dana jira daraadeed, danahaas dartooda xoogaa u yara hakinay, laakiin insha Allah meeshaan ka bilaabanaynaa. Kitaabu Buluuqi Lmaraam min adilati alaxkaam wa min kalaami sayidi almursaliin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka 243. Alxamdu lilah. Can Maalik bin Alxuwayrad radia allaahu canhu annahu ra'a annabiya sala allahu calayhi wasalama yusallii, faإida kaana fii witrin min salaatihi lam yanhad xataa yastawiya qaacida. Rawaahu lbukhaariy. Ninka la yidhaaho saxaabiga jaliilka oo la yidhaaho Maalik bin Alxuwayrad radia allaahu canhu, annahu ninka saxaabiga ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed uu arkay, yusalli asoo tukanaayo, fa idaa kaana rasuulka markuu ahaado fii witrin tiro dheer fiigeeda oo min salaatii salaadiis ka mid ah, salaada rasuulka qeybta witriga markuu ku sugan yahay, lam yanhad ma hinqin jirin, xataa yastawiya ilaa uu ekaado, qaacidan xaalowiya mid fadhiya. Rawaahu lbukhaariyu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadiisa qeybta witriga, haddii qeybta witriga uu kasii baxaayo iyo haddii qeybta witriga uu sii gelaayaba, markuu istaagi rabo intuu si quman u fadhiisto kadib uu istaagayay. Fadhigaas waxaa la yidhahaa jalsatul istiraaxa la yidhaahaa, jalsatul istiraaxa. Markii rakacadda koowaad la joogo, tan labaad uu istaagi rabo, wuxuu ka bixi rabaa witri. Tii koowaad uu ka kacayaa, xoogaa buu fadhiisanayaa. Tii labaad markuu ka kacayana oo ataxiyaadka dhexe oo kala ah markuu ka kacayana, witri buu u istaagayaa, xoogaa buu fadhiisanayaa. Jalsa la yidhaha jalsatul istiraaxa yuu fadhiisanayaa. Saas yuu nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Xadiidkan qeybtii hore waxaa laga yaabaa in sabqulisaan uu naga galay oo nidhi ma una fadhiisan jirin, wuu istaagi jiri, laakiin xaqiiq ahaan waa sida anoo wuu fadhiisan jiray intuusan istaagin. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa jalsada la dhaho jalsatul istiraaxa inay jirto, intaan la kicin la fadhiisanayo xoogaa yar. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan haddana tasmiyada naf ahaanteeda culimmada inay isku waafaqday aqlabkeed jalsadaas in la dhaho jalsatul istiraaxa, maca daalika inay fududahayoo ayna ahayn jilso weyn, fadhi weyn un ahayn. Xadiidka darajadiisu waa saxiix, Bukhaari ayaa weriyey. Wa can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qanata shahran bacda arukuuc yadcuu calaa axyaa'in min axyaa'i alcarab huma tarakahu. Muttafaqun calayh. Anas bni Maalik waxaa laga wariyay inuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, ninka saxaabiga jaliilka oo ahaa khaadim rasuulilaahi muddo dheer, rasuulka alle qanata shahran bil inuu qunuuday, bacda arukuuci, rukuuc kadib uu qunuuday, yadcuu asoo habaarayo, calaa axyaa'in qabiilo oo min axyaai alcarab, carab qabiiladeed ka mid a. Uma markaa kadib tarakahu, waa uu ka tegay, bil kadib uu ka tegay. Waayahay, habaarkaas muxuu ahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam niman waxaa u yimid reer baadiye ah, waxay dhaheen: "Rasuul Allow, dadkayna diinta way qaateen, laakiin aqoon ma leh. Dad waxaan rabnaa aqoon laho qur'aan noo soo bar inaad na siiso." 70 qof oo xula ayaa la siiyey, ilaan khiyaanay wataan. Badar dagaalkeedaa dhowaa oo xanuunkii Badar ka soo gaaray ay la sii daalaa dhacayeen. Markaasuu Wuxuu u geeyey 100 qofood oo shiishihano ah oo diyaara yuu dhexda ka geeyey ninkii dadkan waday. Markaasaa 70kiiba waxa ka hartay un laba iyo saddex, maya, saddexa ka hartay. Saddexdii mid waa la dilay, laban waa la odoonsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka warkaas uu soo gaaray aada u kululaaday, markaasuu habaaray. Wuxuu habaarayey dadkii asagaa saa u khiyaano habaarayey. Waaya, muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. Wali Axmeda wadaara Qudniy naxwuhu min wajhin aakhar. Axmed iyo Daara Qudni waxa u sugnaaday xadiidkan oo kale wej kale ah, wuxuu ku siyaadiyey weliba: wazaada wa ama fi subxi, salaada subax, lam yazal yaqnutu xataa faaraqa addunya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma una ka zuulin salaad subax inuu qunuudayo xataa faaraqa addunya, ilaa adduunka u faaruqo inuu qunuudo kama una zuulin. Ayb, horta qunuudow maxaa tahay? Qunuudka wujuuh badan ayuu leeyahay, magacyo badan uu leeyahay. Qunuud idaacatullah waa la yidhaahaa, qunuud tuululqiyaam waa la yidhaahaa, qunuud bacda rukuucin la qunuud waa la yidhaahaa, qunuud qabla rukuucin la qunuud waa la yidhaahaa. Laakiin asal ahaantiisa kulligiisba waa un daco, waa daco. Idan xadiidkan hadda saan uu sheegayo waxaa mutafaqa bil kadib inuu iska dhaafay qunuudka asaga ah, inuu iska dhaafay waa saxiix. Kaas ayaa waxaa wada weriyey Muslim iyo Bukhaari. Ama midkan dhahaayo maa zaala fi subxi lam yazal yaqnut xataa faaraqa adunyaa, Ibnulxajar Alasqalaani wuxuu leeyahay xadiidkan waa munkar. Rawaahu Cabdirazaaq ayaa weriyey, wa Axmed ayaa weriyey, wadaara Qudni ayaa weriyey, walbayhaqi fi sunanihi. Qaala Albaniyu fi dacafati munkarun. Sheekh Albani wuxuu leeyahay fi ducafa waa munkar. Hase ahaada e munkarow maxaa tahay marka? Waa wax khilaafay xadiid muctamada. Kee muctamada? Bil kadib wuu ka tagaa muctamada. Bil kadib rasuulka inuu iska dhaafay ayaa muctamada. Haddii la qunuudana see waay? Waa khilaafu sunna. Joogto loo qunuudo bacda subax, joogto loo qunuudo waa khilaafu sunna. Qofkii qunuudasa muxuu mutaysanayaa? Salaadiis ma burayso. Kitaab oo la yidhaha Fiqhu Sunna lila'ima oo Albani iyo Ibnu Baaz iyo Cuthaymiin ay ku kulmeen, aqwaashooda la ururiyay, waxay leeyihiin qunuudka salafu saalix qaara qunuudi jiray, qaarna ma qunuudi jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maruu qunuuday bil way iska dhaafay, mana uu dhihin dhaafa, mana uu dhihin wada. Idan maadaama Alla uu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llah walyowma alaakhir, liman kaana yarju llah walyowma alaakhir wadakar llaha kathiira, in markaa lagu daydo ayaa afdala. Laakiin qofkii maadaama nahyi uusan aroorin, nabigan mar uu sameeyey saa daraaddeed u sameeyo, fuqahadu waxay leeyihiin qofkaas dembi laguma xukminayo. Weliba hadduu yahay imaam, in laysku waafaqa ayaa sunno ah. In la faaruqo xoogaa waxay khilaafu sunno wa afdal, laakiin waa in la dhaafaa. Qunuud waa qiyaam waa la yidhaha horta awalan. Xadiidka mutafaqa nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu salaati afdal, marka wuxuu yidhi duululqunuuti, macnaha duululqiyaam, taagnada dheer ayaa fadli badan. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يقنط إلا إذا دعا لقوم. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يقنط إلا إذا دعا لقوم أو دعا على قوم. صححه ابن خزيمة. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ahaa, khaadimi Rasuulillaah, waxaa laga wariyay rasuulka Alle ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, kaana rasuulku wuxuu ah laa yaqnutu mid aan qunuudin Ilaa idaa dacaa, inuu u ducaynayo ma ogiye, liqowmin, reere inuu u ducaynayo ma ogiye, aw dacaa mase inuu habaaray ma ogiye, calaa qowmin, qoom inuu habaaray ma ogiye. Saxaaxa xadiidka waxaa ansixiyey Khuzayma, Ibnu Khuzayma. Xadiidka waxaa ansixiyey Ibnu Khuzayma. Idan calaa waa habaar, laamtana waa duco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo hajiray Maka uu Madiine yimid, dad mustadacfiina oo Maka looga soo tegay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u ducayni jiray. Ducadaas dacaa liqowmin wa quraadii markii la laayeyna, quraadda dadka laayey. Idan in dadkaa uu u ducaynayey oo kooxdii mustadacfiin tahayd iyo inuu habaarayay kooxdii laaysay quraadii oo kale. Xadiidkan waxaa ansixiyay Ibnu Khusayme ayaa ansixiyay, waa saxiix, saxiix waaye. Waxaa weriyey Ibnu Khuzayma, Albanina wuu ansixiyey, Sheikhu Alalbani. Can Sacad bni Daariqi Alashjaciyi radia allahu canhu qaala: qultu liabii yaa abati inaka qad sallayta khalfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Calay, afa kaanuu yaqnutuuna fi lfajri? Qaala: ee bunay, muxdathun. Rawaahu alkhamsa ila Aba Daawuud. Can Abi Saciidin an Sacad bin Daariq waxaa laga wariyey radia allahu canhu Alashjaciy, reer Ashjaci ah, radia allahu canhu qaala: qultu, waxaan ku dhahay, liabii, aabbahay waxaan ku dhahay, Daariqa waa, yaa abati, aabbow, innaka adiga qad sallayta, waa tukutay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuul al gadaashiisaad ku tukutay, wa Abii Bakrin, Abi Bakr gadaashiisaad ku tukutay, wa Cumara, Cumar gadaashiisaad ku tukutay, wa Cuthmaana wa Cali, intaasoo dhanba imaamay ku ahaayeen. Afa kaanuu, dadkaas miyay ahaayeen, yaqnutuuna fi lfajri, salaada subax kuwa qunuudu may ahaan jireen? Qaala, wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa oo wiilkiisu jawaabay: yaa bunay, wiilkayga yarow, muxdathun, ay huwa muxdathun, qunuudkaasu waa mid lasoo darsiiyey. Rawaahu alkhamsatu ilaa Abaa Daawuuda. Shanta ayaa weriday, Abaa Daawuud ma ogey. Shanta maxay ahaayeen? Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maajah. Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maajah, intaasaa weriday. Oo shanta haddii laga reebo Abaa Daawuud laga reebo waayahay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa lafdigan muxdath inuu ku wado amrun mukhtaracun wa mubtadacun fi ddiini lam yurad fi sharci, inuu sidaa leeyahay ninkan oo saxaabiga. Laakiin haddii ay daruuro jirto, masiibo hadday jirto, taas waa xaqiiqo. Maanta masiibo tan ka weyn caalamka maanta oo muslimiinta, masiibo tan ka weyn oo laga sugaayo oo inay kaga timaado xagga gaalada ma jirto, liannahu meel kasta, buqco kasta muslimiina lagu cadaabaa, lagu dullaystaa, maxaabiis badan waad aragteen, waad maqashay idaacadaha yahuud say ugashay Falastiiniyiin. In la qunuudo maanta aaday munaasab tahay, laakiin hal shay ayaa xoogaa cilad leh: laguma daro muslimiinta dhibaatada haysata allow ka feed laguma daro. Taasunbaa ka maqan ma ogiye. Qunuudka maanta munaasabay, laakiin taas in lagu daray ahayd. Xataa haddaan afka lagu ballaarin karin, ilaa muslimiinta badbaadi, dhibaatadan ka dulqaad in lagu daro, taas aada munaasab u ahayd. Lafdigan haddeer soo dhaafnay, yaa bunaya muxdathun, wuxuuba ka hor imaanayaaba xadiidka Anas oo weriyey oo saxiix ahaa: kaana yaqnutu, kaana laa yaqnutu ilaa idaa dacaa liqowmin oo dacaa calaa qowmin. Idan hadduu dad u ducaynaya mase dad habaaray, wuu qunuudi jiray. Taas ayaa joogta ah. Marka waxaa laakiin xoogaa cilad ah in subax keligeed la shiisho, taas xoogaa cilad leh. Taasna bacdulculamaa ayaa qaba, maaqaan meeshay ka soo qaateena, uu Shaafici ka mid yahay ayaa qaba, meeshay ka soo qaateen maoge. Waa xadiidkaasun, xadiidkaasa xadiidka wuxuu yahay cinda qowm daciif waaye, cinda qowmna muctabar waaye. Tatabuca xadiidka haddeer aan soo marnay, kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yaqnutu xataa faaraqa addunya, kaasa qaarkood ay maskaxda saarteen, qaarna ay dhaheen waa daciif, laakiin sida muctamadka ah xadiidkaas daciif waa.
Wacan Xasan bin Caliy radia allahu canhuma annahu qaala: callamanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kalimaatin aquuluhunna fi lqunuut, aquuluhunna fi qunuuti alwitri: allahuma hdinii fiman hadayt, wacaafinii fiman caafayt, watawallanii fiman tawallayt, wabaarik lii fiima actayt, waqinii shara maa qadayt, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, wainahu laa yadilu man waalayt, tabaarakta rabbana watacaalayt. Rawaahu lkhamsa. Ninkaa la yidhaha Xasan bin Cali radia allahu canhu oo saxaabiga ah, naftiisa nabigu wuu arkay, waa saxaabi ileen. Qaala wuxuu yidhi ninkaa: callamanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla bari wiri saxaabiga, kalimaatin hadallo, aquuluhunna aan ku hadlo, ku qowlo, fii qunuuti lwitri, witriga qunuudkiisa aan ku qowlo, witriga qunuudkiisa oo salaada subax ma ahee, qiyaamuleylka salaadeeda halka rakaco lagu khatimo aan ku hadlo. Waatan: allaahuma hdinii fiiman hadayt, wacaafinii fiiman caafayt. Allaahuma allow ihdinii, i hanuuni, fii man hadayta, maca man hadayta, dadkaad hanuunaysay macood allow i hanuuni. Yaa waaye? Sulaxadii, ambiyadii, rusushii wa. Wacaafini, allow i caafi, fii man caafayta, dadkaad caafis aad fiyooweysay macood. Caafimaadkana qalban waa qaaliban yuu Alla ka baryayaa. Qalbi ahaan nifaaq, shirki, shaki, shahwaad inuu Ilaahay iga dahiro. Daahiriyana xanuunada nooc kasta yihiin inuu Ilaahay allo iga caafi. Taas waa fii man caafayta, maca man caafayta. Watawallanii, allow i tawalli, allow umuurtayda hag, dhan kastoo fiican hagaagsan u toosi. Fii man tawallayta, ay maca man tawallayta, dadka umuurtooda hagtay macooda allow aan umuurtayda tawalliyo maamul. Wabaarik, allow ii baraka, lii aniga ii barakee, fiima acdayta, waxaad siisay allow ii barakee, oo maala, cilmiya, oo sharafa, oo cibaado ah, istiqaamo ah, intaa ay siisay allow ii barakee. Ilaan waxaa suurto gashay qofka in xoolo fara badan la siiyo, laakiin barakada laga qaado, taasuu diidaya. Waqinii, allow iga ilaali, shara maa qadayta, waxaad xugmaysay shartood. Waqinii shara maa qadayt, lafdiga mala fiiri. Waqinii maa qadayta ma una dhihin, waxaad xugmayso shartood iga ilaali. Oo maxay ahaayeen? Qof baa lagu xukumay in lagu goobto la dilo, 20 qof ay ku goobato la dilo, silac loo dilo. Shar mayaahe? Waa shar hadduusan ku sabrin oo maqaadiir Alle hadduusan aaminsanayn, waa u shar, waa u masiibo oo ajar la'aana. Ama hadduu ixtisaab samaynayo, uu shahiidnimo liajli illaah in loo dilay, gardaro lagu dilay, uu ajar ka helayo hadduu aaminsan yahay, waa u khayrba. Ilaan qofka laga gardaran yahay mar waa shahiidu dunya waalaakhira, mar waa shahiidu dunya faqad, mar waa shahiidu dunya, shahiidulaakhira faqad. Wa idan qof kastoo gardara loo dilo waa shahiidulaakhira, waa la maagay, gardara loo dilay, shahiidulaakhira waa la dhaqaa, waa lagu tukanaa, waa la duugaa. Amaa shahiidu dunya waalaakhira kan lagu dilo fii macrakati alkufaar, kaas lama dhaqo, man lagu tukado, waa la duugaa. Maxaa loo dhaqi waayey? Waxaa loo dhaqi jiray hortaba in lagu tukado. Tukashada maxay ahayd? In qofkan loo duceeyo. Ducadu maxay ahayd? In qofkan darajo weyn uu Alla agtiisa uu ku mutaysto. Darajadaas bari la'aan uu mutaystayba Alla u ballanqaaday, duco waa ka kaaftoon yahay. Maca daalika nabigaa sidaa jideeyey. Dadkii Uxud lagu laayay hal qof la dhaqay ma jiro, lagu tukaday, kulli waa la aasay, bal labalabaa loo duugayba. Idan waqini shara maa qadayta markuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wixii aad xukmisay shartood iga badbaadi. Wa ma ogey xukun kastaaba in laga cararo ma aha, xukun kastoo xun in laga cararo ma aha, daahirahaan u xun, daahirahaan u xun. Fa innaka adag allo taqdi, waad xukmaysa, walaa yuqdaa calayka, korkaaga laguma xukmiyo, walaa yuqdaa, lama xukmi, calayka, korkaa laguguma xukmiyo shayna, adag unbaa wax maamulo, adag laguma maamulo. Wa inahu shani laa yadilu, ma dulloobo, man waalayta, qofkaad tawliso ma dulloobo, qofkaad maamusho hagto allow ma dulloobayo, ma dulloobo, daliil ma noqonayo.
Tabaaragta allow khayr, tabaaragta allow, khayrkaaga ayaa badnaaday. Rabbanaa yaa rabbanaa, wa tacaalayta, waad sara martay. Rawaahu lkhamsatu, shantii ayaa weriday oo Bukhaari laga reebo, oo shanta: Muslim, Abi Daawuud, Ibnu Maaja, Nisaa'i iyo Tirmidi. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qunuudka rasmiga ah inuu yahay witriga qiyaamuleylka, lafdigiisan uu kan yahay, ama kan masiibadu hadba masiibada markaa jirta. Ileen markii uu u baryayey nimankan, nimankii marka kusoo haray, "Allahuma anji fulaan, allahuma anji fulaan min", taasuu dhihi jiray. Markuu habaarayeen, "Allahuma calayka biqabiilati Ricl wa Dhakwaan", saasuu dhihi jiray, "Allahuma calayka bidakwaan wa Ricl" markuu habaarayay. Alfaada masiibada kala bedelan ama midaan idlaaq waaye toos ahaan. Wazaada Daara Qudniyu walbayhaqiyu "walaa yacizu man caadayta". Daaru Qudni iyo Bayhaqi waxay kordhiyeen "walaa yacizu", allow ma sharafoowo, "man caadayta", qofkaad la colaytanto, qofkaad la colaytantood colaadayso, allow ma sharafo, wuu dulloowaa. Wazaada Anasaa'i, wuxuu kordhiyey min wajhin aakhara, wej kale oo fii aakhirihi, aakhirkiisa, qunuudka aakhirkiisa, Wasala allahu tacaala cala annabiy. Wasala allahu, ilaahay ha ammaano, tacaala kor, cala annabiy, nabi korkiisa ha ammaano. Wasala allahu, ilaahay ha u naxariisana dad qaara ku fasira, laakiin ficnaanta salliga min Allah markay tahay ammaan waay, min almalaa'ika markay tahay istikfaar waay, min almu'miniin markay tahay duco waay. Laakiin anaga hadda sida haalibka ah "wasala allahu", ilaah ha u naxariiso, tacaala kore, cala nabi, Allah u naxariiso ayay dhihi jirta culummadu, saasuu baan ku daayinaynaa. Laakiin asal ahaanteed ilaahay ha ammaano waay. Walbayhaqiyu wuxuu kordhiyey, Bayhaqi waxaa u sugnaaday min Ibni Cabaasin qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ah, yucallimunaa ducaa, yucallimunaa, nabageena bara, ducaaan nadcuu bihi, ducaan ku ducaysano, fi lqunuuti, qunuudkii fiigiisa, oo min salaati subxiga, salaada subax qunuudkeeda kelmad aan ku ducaysano iyuuna bari jiray. Wa fii sanadihi dacfun, sanadkiisa waxaa ku sugan dacfi. Waayahay, ziyaadadan aan nidhi waxaa kordhiyey Dabaraani iyo Bayhaqi. Ama ziyaada Dabaraani walbayhaqiy "laa yacizu man caadayta", fadacafahaa Athawriy, walaakin qawaaha Ibnu Xajar wa Ibnu Lmulaqin. Ibnu Xajar wuu daciifiyey kelimadan oo ah "walaa yacizu man caadayta" lafdigaas. Haye, ziyaadada nisaa-iyadana wasala allahu tacaala cala annabiy, fa isnaaduhu xasan. Ziyaadada iyadana isnaadkeedu waa uu fiican yahay. Waayahay, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ducooyinka qunuudka. Qunuudkan wajaa'at sunnatu bilqunuuti qabla arukuuci wa bacdahu, wa akharu saxaabati wataabiciina wa fuqahaa'i alxadiid ka Axmed wagayrihi yakhtaaruuna alqunuuta bacda arukuuc. Qunuudka qabla rukuucna wuu noqdaa, bacda rukuucna wuu noqdaa, laakiin waxaa afdala ay intaan doorteen oo ay ka mid yihiin a'imat alxadiid, uu ka mid yahay Axmed bin Xambal. Ninkaas waa faqiihna waay, waa muxadis, iyo shawaaficidu bacda rukuuc inuu ahaado ayay doorteen. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.